Haatan aan ila hadlaya Beled Xaawo, ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Muuqaalka ila daawad.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaabaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadku dhasha haysta.
Haye, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaada.
Sida iminka daawanayseen, waa ciidanka Jubbaland oo dagaal qaraar kala hortegay Cabdirashiid Janan oo sheegaya inay iminka ay gacanta ku hayaan guud ahaan Beled Xaawo. Dhanka kalena waxay sheegayaan xerada UK la yidhaahdana inay galabtay gaari doonaan, islamarkaasina qaban doonaan. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan dhanka Mandheero u tilaabay. Daawadayaal, waxaan kuu dul istaagi doonaa xaaladda guud ee Beled Xaawo iminka ku sugantahay ayaan kuu dul istaagi doonaa. Hase haatee, intuu dagaalka qarxin ka hor, diyaarado qomaati u kaca ayaa Beled Xaawo ka dejiyey Cabdirashiid Janan. Markuu Beled Xaawo ka degana, muuqaalkan ayaa laga qabtay. Dhanka kale daawadayaal, dagaalkoo xooganaa oo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Cabdirashiid Janan udhexeeyana, iyagana maxaa ka jira in dhimashada 10 qof ay dhaaftay, halka dhaawacyadana iyagana 30 ay gaarayaan? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Beled Xaawo dagaalka ka dhacay ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaha, hadday ugu cusubtahay channelka subscribe dheh si maalmaad hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka iyagoo degdega. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ila hadlayo guud ahaan Beled Xaawo ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku haya kadib dagaal qaraar oo halkaa ka dhacay, islamarkaasina isku fara saareen ilaalada ciidanka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, kadib markay diyaarad qomaati u kacda Beled Xaawo ka dejisay Cabdirashiid Janan, islamarkaasna halkaasi dowladda federaalk ay dooneysay inay galaangal weyn ku yeelato, islamarkaasna arrimaha doorashooyinka iyo howlgallada guudna ay halkaas ku hogaamiso. Iyadoo xaaladda halkaas taagan tahay, islamarkaasna Cabdirashiid Janan Beled Xaawo laga dejiyey, ayaa mar qura ciidanka Jubbaland dagaal qarar halkaa kaga hortageen, islamarkaana dagaalka ayaa sii xoogeystay. Dagaalka ayaa marka iminka la warinayaa in dhimashada 10 ay gaartay, halka dhaawacyaduna 30 ay kor u dhaafeen. Kadib dagaalka markuu istaagay ayaa ciidanka Jubbaland muuqaal kooban iska soo duubeen. Waxay sheegeen in haatan ee Beled Xaawo gacanta ku hayaan. Waa kan muuqaalka iska soo duubeen.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaabaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadku dhasha haysta.
Haye, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadana waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggan waa ragga indho gaduudan, raggan waa rag indho gaduudan saaxib, ishoodana mudax marayni. Waa lagu kala baxay alaasinima dhe.
Saak waxaas waa daqiiqada dhismaysaninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaradii UK war naga sii, xaradii UK.
Xaradii UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Haye.
Meel ay ku baxda dhexdeeda xabada ka socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu.
Sida iminkaa daawanayseen, ciidanka waxay sheegayaan, ciidanka Jubbaland weeyaane, inay iminka Beled Xaawo gacanta ku hayaan, isla markaasna xerada UK na ay galabtay gacantii ku dhigi doonaan. Dhanka kalena, warar aan xaqiijina ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan dhankaasi Mandheero ka tallaabay. Asaatee wararkaas daawadayaal ma fadhiyaan oo xaqiijinta ayaan ku maqannahay. Waata daawadayaal, guud ahaan marka wararka Beled Xaawo wuxuu kusoo koray barta ishkuhay oo noqo qofka ugu horeeya ee bartaa la jaanqaada. Mar kale channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana sii shargaray.